Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan yahayn oo ay ka mid yihiin Suldaan Mawliid Sabayste oo xukuumadda Cirro ku eedeeyey tacadiyo ka dhan ah ciidamada sirdoonka iyo shaqaale ka soo jeeda beesha Subeer Awal, kuna baaqay in madaxweyne Cirro uu caddeeyo haddii uuna kula socon taliyaha sirdoonka Somaliland arrimahaasi. Baarlamaanka UK oo la horgeynayo caddaymo la xidhiidha midowgii Somaliland iyo Soomaaliya, kana doodi doono arrinta aqoonsiga Somaliland. Qodobadan ayaana ku sugdin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Suldaan Mawliid Sabayste oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, ayaa si adag uga hadlay tacaddi uu sheegay in loo geystay ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Suldaanka ayaa xukuumadda madaxweyne Cirro ee ku eedeeyey inay si gaar ah u bartilmaamaysatay xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland oo asal ahaan ka soo jeeda beeshaasi, isagoo xusay in tallaabadaasi aysan ahayn mid la aqbali karo. Wuxuu si gaar ah ee uga digay falal uu ku tilmaamay cadaalad darro xukuumaddu ay ku kacayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqokeeriyid ee shaqaale beeshaasi ee ka soo jeeda iyo magacyada saraakiil sirdoon oo si ula kaca bannaanka loo dhigay, sida uu sheegay, taasi oo uu ku sifeeyey dil badheedh ah. Suldaan Mawliid Sabayste ayaa ugu baaqay madaxweyne Cirro inuu caddeeyo haddii uusan raalli ka ahayn falalka uu ku kacayo taliyaha sirdoonka Somaliland. Wuxuu xusay in haddii aan arrintan si deg deg ah wax looga qaban oo aan ciidanka beeshaasi ee xidhxidhan la sii deynin, ay keeni doonto kicin bulsho oo ka dhan ah xukuumadda. Suldaanka ayaa hoosta ka xariiqay in magacyada saraakiishan la shaaciyey, taasoo ah halis geli karta ammaankooda. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda inay si deg deg ah tallaabo uga qaado arrintan si looga fogaado xiisad hor leh oo keeni kara xasilooni darro. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhowro cadaaladda iyo xuquuqda dhammaan shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka qaranka si looga fogaado kala fogaanshaha bulshada iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed oo ay sababayaan ficilada noocan ah. Ugu dambeyn, Suldaan Mawliid Sabayste ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay si cadaalad ah u maamusho hay-adaha qaranka, lagana fogaado in la beegsado shakhsiyaad gaar ah si loo ilaaliyo wadajirka iyo nabadda Somaliland.
Arrintaas saaka ka hadlayaa waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku wuxuu taargadgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. Dilkaa uu ku xukumay waxa weeye, caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka ah ama sirdoonka dawladda ah in magaciisa iyo sawirkiisu inay baxaan. 140 nin buu bacadka u wadhay. 140-kaa kiyoo bacadka u wadhay waxay ahayd qarankii Somaliland oo la dumiyey bay ayay ka dhigantay. Wuxuu haddana ku daray inuu si badheedha saraakiisha u xidhxidho. Wuxuu ku daray inuu seelada ku xareeyo. Waxaa mamnuuca nin sarkaala hadduu xataa dembiba gala ama dhashibiliinba loo xidho in seelada la geeyo, silsilad lagu jabiyo. Waxaa laga wada dharagsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka ah iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo feedhaqaawan oo la deldelay inay baraha bulshada yaacayaan sawirradooda. Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin, waa arrin aan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reer u ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid. Run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji. Arrintaa madaxweyne haddaanad doonin inaynu ku kala fogaanno oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer Awal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye. Marka ciidankii qaranka sidaa loo galo ee sirdoonkii qaranku maanta markaasaa weliba wuxuu sameeyey ninka Jaamac la yidhaha, isagaa ka jawaabi doona waxa sababta colaadan halkuu ka keenay, isagaa ka jawaabi doona.
Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel uu diray gobollada bari, waa si loo laayo weeye. Taana adeer yeel bayna ninkay xagtini gaadho, Jaamacow, aday dushaada saaran tahay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka madax rag buu nagu joogaa. Waxaanu tabanaynaa waa halkeeda, tabashadayadu waa halkeeda iyo wixiina soo kala maray intaad xukunka doonaysay, madaxweyne. Laakiin dhaqdhaqaajintaa imika bilaabantay tu aanu reer ahaan dhegaysanayno oonu yeelayno maaha. Saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado. Arrinkaa horena xaalmarinteedii baanu uga fadhinaa. Ninkaa sirdoonka qarankiina de reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana, madaxweyne, adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna, dee annagaa ka xisaabtami doono. Reer buu ka dhashay oo waxaa nagaga maqan isagaa dee sheegi doonaa. Inta xidhanna imika oodaha laga qaado. 100-kaa cishana wixii dhib dhacay, intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 wax baa la sheegayaa. Waxaa kale oo dhan waa laisaga iman doonaa. Iminka raggaa xidhanna oodaha laga qaado. Ninkaa Jaamacna ama waa nimaad magaca madaxweyne adigu magacawdae, deena kala gaadh. 100 mitir buu u jiraa madaxtooyadaada xafiiskiisu, oo wuxuu waxaa ku sameeyey dee waajibkeeda hala mariyo, sharciga hala mariyo, maxkamad ha la hor keena. Dee wuxuu yidhi baa la saa markuu meesha u yimid reer baa ka buuxa. Waxyaabaha la sheegaya wax macquula maaha. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne Jaamac, taliyaha sirdoonka adaa magacaabay, na kala gaadh. Intaa in ka badan dee waa dulmi, lama qaadi karo. Annagoo qarannimada ilaalinayna, annagoon xumaan ka shaqaynayn ya, laakiin adeer nama qabto, nama qabata arrinkaas. Nimadaasi adeer waa xooggii dalka, waa raggii dalka xoreeyey. Rag ayaa dhalay, walaaladood baa dalkan xoreeyey, adeeradood baa xoreeyey, aabbayaashood baa xoreeyey. Wixii Siyaad Barre laga diiday, adeer, in maanta daldalaadi ka dhacdo xaafadda 26-ka Juun dhexdeeda, yaa Koodbuur dhexdeeda, in daldalaadi ka dhacdo oo social mediaha la wareejiyo, arrinkaasi wax soconayn oo dhegeysan karayna ma. Waxaa leeyahay madaxweyne, arrintaa si deg dega wax uga qabo. Halkaasaa kaga baxaya. Wassalaamu calaykum.
Warbaahinta Somaliland Karan ayaa daaha ka rogtay in xog cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland la horgeyn doono baarlamaanka UK toddobaadyada soo socda. Warbixintan cusub ayaa lagu sheegay isbeddel weyn oo lagu samayn doono soo jeedimihii hore ee baarlamaanka si la horgeyn jiray, iyadoo oo markan si cad loogu iftiimin doono waxa ay ka dhigan tahay sharci ahaan midowgii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya. Gavin Williamson oo hore usoo noqday xogayihii hore ee gaashaandhigga UK ayaa hore ee laba jeer u jeediyey mooshinno ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland baarlamaanka UK hortiisa. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in UK ay ugu dambeyn ee qaadi doonto tallaabada ugu habboon ee danta ugu jirto Somaliland iyo UK labadaba, taasoo ah in Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Waxaa hadda socda ururinta cadeymo lagu gudbinayo guddiga baarlamaanka Select Committee iyo kooxda All Parties Parliamentary Group ee APPG ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ee la dareemayaa dadaalada ee aqoonsi raadinta Somaliland oo si weyn u xoogeysteen, taasoo muujinaya in mowqifka UK isbeddel la taaban karo samaynayo. Waxaa la filayaa in warbixintan dambe ee baarlamaanka la horgeynayo ay saameyn ballaadhan ku yeelato xaaladda diblomaasiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay UK iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan idin hayn intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.